Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantii madaawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaraha idila socodsiin doonta anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu door karoon haddii uu rabiidmo aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka hadlay isku shaandhaynta madaxweynaha Somaliland dhowaan ku sameeyey golihiisa wasiirada. Dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag oo dhowaan ay jaaliyada gobolka Sanaag gaadhsiisay gargaar bini'aadanimo. Guddiga abaaraha ee maamulka Khaatimo ayaa kormeer ku tegay goobaha ay saameysay abaarta ee gobolka Sool. Waxgaradka gobolka Banaadir oo ka hadlay aragtida dib u dhaca ku yimid doorashada dalka. Wahagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar deega bulshada. Wahagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa jaaliyada gobolka Sanaag ay gaarsiiyeen dhar iyo raashin. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Saalax oo nooga soo diray Xingalool.
137 qoys oo ka mid a dadka abaaraha saameysay ayaa jaaliyadda gobolka Sanaag ee dalka Maraykanka ay soo gaadhsiiyeen deeq raashin iyo biyo dhaamin ka kooban. Sheekh Bashiir Yuusuf Ciise oo ku hadlayay afka hay-adda Riid oo deeqdan dadka ay abaaraha saameeyeen soo gaadhsiisay ayaa xusay in intani aysan ku filnayn dadka ay abaaraha saameeyeen, ayna u baahan yihiin caawimaad inta ka badan.
Oo mar qaarna aan biyasi, qaarna raashinkaa yahay. Biyuhu waxay ahaayeen 27 bay ahaayeen booyadood oo macaan u badan oo reer miyigu cabay buu ahaa. Tanna waa 137 waya ay soo direen oo raashina alla siiya baa la yihi dadka liitaa oo weliba u badan maanta bay yidhaahdeen, ilaa marka la raaco reer miyiga ba u badan. Alla siiyo, alxamdu rabbil caalamiin, khayr Allah siiyo. Dadkina waa joogaa. Waxaa kan wax dadka wax taraya waa arku maaha, ummadda oo dhan baa dhiman, kii xoola roon lahaa iyo kii wixiiba waa siman yihiin.
Qaar ka mid a dadka deeqdan la guddoonsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan, waxayna hoosta ka xariiqeen in xaaladda adag ee jirta ay u baahan yihiin isgarab istaag badan.
Ka sarreeya maanta waxaa ugu liita geelii, adhigiina waa yaryaraaday, dhibtaasaa jirta maantana. Tiro koob maanta la bixin karaa ma jiro. Ilaahay uu wixii uu garto uun bayna ku dhammaanaysaa. Waxaannu leenahay hawlka madaale waale wali waa hogadii.
Celinaya waana mahadsan yihiin. Raashinka kan sidii la rabay baa loo bixiyey oo sharafta lahayd. Wadaadkii loo soo idmay wuxuu bixiyey si sharaf leh. Biyihii wuxuu gaadhsiiyey dadkii u baahnaa, raashinkiina dadkii u baahnaa oo maxaysatada iyo masaakiin magaalada ku jirtay ah. Aad bay ugu mahadsan yihiin wadaadka iyo jaaliyadii bixisaba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba oo caamiya ah oo Ilaahay noo keeno.
Waxaa halkan ku aragtaan hay-addan iyo wadaadkan isa saaran oo halkan ku muuqda magaciisu in aanu dad yahay dadka aaminka ah oo biyahana aanu ka dhirignay saddex saddex foosto iyo afar afar foosto iyo wax badan aanu cabnay. Tanna aad aragtaan oo markhaanti.
Burbari, sonkor iyo saliid ayaa la guddoonsiiyey qof kasta. Sidoo kale 28 booyadood oo biyaah ayay hay-addu gaadhsiisay dadka abaaraha saameysay ee ku dhaqan deegaanada degmada Xingalool. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.
Waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa taageero uu xoogan u muujiyey xildhibaan Abiib Cabdi Good oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayga Axmed Diiriye Ciiltiro oo nooga soo diray magaalada Boorama.
Odayadan iyo waxgaradkan iyo bulshadan maanta ku qabtay xafladda hoteelka Oslo ee magaalada Boorama.
Waxay taageero xooggan u muujiyeen xildhibaan Abiib Cabdigood oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal. Xafladani waxaa ka hadlay dadweyne tiro badan oo sheegay inuu xildhibaankoodu uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye, ayna taageersan yihiin xukuumadda Somaliland. Sidoo kale cuqaashan ayaa waxay sheegeen inay wax badan ka tabanayaan xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye.
Waxaynu u fadhinaa halkan oynu iskugu nimidnay inaynu beenayno oynu beenayno beentii iyo barbagaadadii laga sameeyey xildhibaankeenna Abubakar ee websaadyada iyo meel walba wax lagaga qoray, iyo inaynu beenayno iyaynu halkan u nimid. Ta koowaad. Ta labaad, waxaan u nimiday innagu waxaan nahay dadkii asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu nahay annagu dadkii xisbiga asaasay. Halkii aan ka bilownay ilaa maalintii ilaa maanta annagoo Kulmiyaanu nahay. Kulmiyan baanu taageeraynay, qayb baanu ka hayn, dhiigga ayaa ku dhaxay, dheecaanka ayaa ku dhaxay.
Sidaa aawadeed, waar meeshani waxa yaalla oo jooga dad dadkii xisbiga ka saaraya oo ka kaxaynaya jooga. Anuu meel ay joogaan ma garanayo, meel ay joogaan anugu ma garanayo. Malaha dee dadkii xisbiga dadka u jiiday, u soo jiidaya, u soo u ololeynayay iyaa malaha wax kala ah.
Bakar Cabdiraxmaan God inuu yahay xildhibaan xisbigani kule awood xoog leh oo cod iyo baawar ku jooga oo ayna cidina ka saari karin.
Ujeeddadu waxay tahay Somaliland reer walba nin baa hogaamiye u matala. Dee halka ninkaasi ku hogaamiye unbay iska tegi, laakiin annaku eliyad baanu ku leenahay xusbiga Kulmiye ina lagu tixgeliyo inaanu rabnaa, ina lagu tixgeliyo inaanu rabnaa.
Maanta garab iyo gaashaan baan inaan garab jaagaan, xaqaygina siiyaan diyaaruna. Waxaan uga fadhinaa xusbiga madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha mustaqbalka, madaxweyne ku-xigeenka. Xaqaan lahayn haddaan u fadhina, haddaan weyno yaan lana xuuqinin, yaan lana xuuqinin. Annagu beel baqanaysa ma yihin, beel cabsanaysana ma yihin, beel muxuu ahaye ma waxaa uga ma yihin. Annagu beel waxaa la yidhahda ma yihin, waan ka ballaaranahay, waan ka weynahay, xaqayagii baan rabnaa.
Xisbiga Kulmiye waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye. Haddaan xisbiga Kulmiye ka heli weyno wixii intaa dhan aan u soo tartamaynay, annagu rudiga roona ganaynaa xaggaan jecelahay.
Ee duurka u galay waxaanu leenahay gidaarradaan u seexan jirnay xisbiga Kulmiya si uu u soo baxo ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta. Haddii la yidhaaho maanta xildhibaanka iyagii ku soo baxay 8742 cod la yidhaaho waa xisbiga Waddani, dee waa ceeb.
Hadalkayaa la tixgeliyaa leenahay, madaxweynuha tixgeliyo, madaxweyne ku-xigeenku ina Biixinaha tixgeliyo, madaxweyne ku-xigeenkuna tixgeliyo. Waxaan sheegaynaana waa run weeyaan. Waa sugayna, dambi baan sugaynaa, taasna jawaab baan ka sugaynaa haddii Alla ka dhigo, jawaab ka sugaynaa.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay isku shaandhayntii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Faarax Comaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa isku shaandhayntii uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo hay'ado ka mid ah xukuumaddiisa waxa ay ku tilmaameen mid aan wax weyn soo kordhin doonin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in xubno ka mid ah kuwa xilka laga qaaday ay ahaayeen kuwa si gaar ah loo bartilmaameedsaday. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo warfidyaenada kula hadlay xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, arrintaasina faahfaahinaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Taas waa taa. Waxaan jecelahay maanta inaanu ka hadalno arrintii loo bixiyey isku shaandhayn uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey ee shalayta soo baxday ama habeen hore soo baxday. Waxaan jecelahay inaanu nidhaahno, inaan arrintaa ka nidhaahno dhowr erey oo ah: madaxweynaha waxaa laga filayay, abaaro baa dalka haysa, indhihiisuu ku soo arkay, meel walba wuu soo maray, wax uga dhimani ma jirin. Waxaa madaxweynaha ummadda reer Somaliland, madaxweyne, ay kaaga fadhiday inaad ummaddan aad gurmad deg dega marka dalka timid aad u dirto.
In dib loo magacaabo cid aan qiyaastooda iyo la yidhaaho waa isku shaandhayn aan tiro xaddhaafa ah oo aanu dalkani qaadi karin inaad soo saarta lagaama filayn. Waxaa lagaa filayay runtii waxay ahayd in gurmadkii aad gashay iyo gurmad ka sii badan aad dalkoo dhan wada geliso oo ummadda aad u jeediso dhibta haysata walaaladood inta wax haysataa si ay ugu gurmadaan. Ma ahayn in ummadda lagu mashquuliyo liis dheer oo boqolaal gaadhayo la odhan karo waa xukuumad oo tiro xaddhaaf ah in dadka lagu mashquuliyo oo tifiyadii iyo jaraa'idkii ay qori kari waayaan iska daa cid akhrido. Runtii waxay taasi khilaafsan tahay, madaxweyne, ballanqaadkii ummaddan aad u ballanqaaday inaad dhisi doonto dowlad tiro yar oo tayo leh. Waxay ka soo horjeedaa horumarkii iyo waxqabadkii ummaddan looga baahnaa dowlad talo yar, dowlad tiro yari inay wax u qabato oo tiradeedu ay kooban tahay oo tayo leh. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu runtii aan u aragnaa uun qaabka wax loo bedelay baa iyaduna ah. Markaad eegto golaha wasiirada oo kale, waxaad moodaa xukuumadda maanta jirta ama ay tahay in agaasimayaasha qaarkood ay ka sarreeyaan wasiirada, in wasiirada qaarkood ay ka sarreeyaan wasiirada kale ee la midka ah ee digreetada lagu magacaabay. Haddaan tusaale u soo qaato Baashe Cali Jaamac oo kale, Cumar Yara oo kale, runtii waxaan u aragnaa Baashe Cali Jaamac in lagu gafay inuu ahaa ninkii diiwaangelinta beri ka sameeyey. Ummadda reer Somaliland dhan baa og inuu ahaa nin karti leh, inuu ahaa nin dalkan iyo dadkanba daacad u ah. Waxa lagu bedelayna ay tahay waxay isdiideen cid ka mida wasiiradaada.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Markii ay saacaddu ahayd 2dii duurnimo ee maanta ayaa waxa uu dabqabsaday guri ku yaala magaalada Togwajaale, waxaana guriga uu dabku qabsaday kamay dhicin wax khasaaro oo nafeeda, halka uu gurigii dabkaasuu qabsadayna uu shafbeelay. Waxaana goobtaasi soo gaadhay oo ka qayb qaatay bakhtiinta guriga guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo dabdemiska degmadaasi oo iyagu ku howlanaa si ay u bakhtiin lahaayeen guriga uu dabku qabsaday. Waxaa iyaguna aan ka maqnayn oo ka qayb qaadanaya bakhtiinta gurigaasi ciidanka magareyshanka ee degmada Togwajaale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale oo iyagu qayb libaaxla ka qaadanaya bakhtiinta gurigaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha degmadaasi Mursal Nuux Cismaan oo isagu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay gurigaasi.
Saacaddu waxa weeye 2dii duhurnimo maraysaa. Waxa weeye guri ayaa halkan ku gubtay, markaasi wax khasaaro nafeed kama dhicin. Ma garanaysaa wixii hanti ahaana, ma garanaysaa waxoogaa yar baa ku gubtay, waa la badbaadiyey. Shacbiga reer Wajaale u kacay iyo maamulka degmada Wajaale, ma garanaysaa labadii dadamis ee xagga daanta Itoobiya iyo ma garanaysaa kii Somaliland intuba way iskaashanayeen. Annaguna haddaan ahay kusimihii guddoomiyaha degmada Wajaale ahna guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale, waanu dhex qaadnay. Waxa weeye maamul iyo shicib intuba waxay badbaadinayeen hantida ummadda iyo ma garanaysaasi in la badbaadiyo oo loo gurmado ayaa waajiba. Waxa weeye halkaasina wax khasaare ah oo ma garanaysaa nafeed kamay dhicin, wax khasaare hanti oo badanna kamay dhicin. Intiiba waa ma garanaysaa waa la badbaadiyey. Bulshadii waktiinaysay ee u soo gurmatayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeye intaasaan kusoo gabagabaynaya, wabilaahi towfiiq.
Ugu faraxsannahay waxa weeye sida guddoomiyuhu markuu dhacay ayuu taagnaa, haddaanu dhicin imika odaga arkay oo gacmaha yagii qof waliba gacmihiisii ula tegayey. Marka waxaanu jecelnahay waxa weeye in dadweynuhu saa wada shaqeeyaan oo dantooda ka wada shaqeeyaan. Labadii siday u soo gurmadeen baa muhiim ahayd, hadday tahay dhinac caafimaad iyo dhinac dabdamisba, xagga Itoobiya iyo xagga Somaliland sida wada shaqaynayaan ayaa aad u qurux badan oo aad ugu mahad celinayna. Waxa weeye dadweynuhuna ay ilaaliyaan waxa maraya dabaylo, dabaylaha ay ilaaliyaan walaal dabka, maxaa yeele dabku wuxuu inoo keeni karaa khasaarahaasoo kale. Aad baad u mahadsan yihiin miidiyuna sida markiiba socdaalka laanta socdaalka iyada lamaba ilaabi karaba, oo waxa weeye de waxay xidhiidhinaysaa cross borderkii ama xuduudihii. Marka waxaan aad u jecelahay siday u wada shaqaynayaan in loo wada shaqeeyo. Miidiyaha isla ammaan mudan, miidiyahaad ka tagteen, miidiyahan u mahad celinaya, maxaa yeele waa kaa saxaya wataa imika taasi naga amba baxday.
Guulada Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Togwajaale.
Salaadiin iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay taageero u muujiyeen xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo mar kale waryahayaga Axmed Diiriye Ciltira oo nooga soo diray magaalada Boorama.
Shirkan jaraa'id ee maanta ay qabteen cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxay maanta taageero xooggan ugu muujiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin musharaxiinta u tartami doonta doorashada soo socota xisbiga talada haya ee Kulmiye. Qaar ka mida haldoorka iyo labeenta beelaha ka soo jeeda goboladaasi oo iyagu halkaasi hadallo kooban ka jeediyena waxay sheegeen.
Madaxweynaha Somaliland ha noolaado, Somalilandna ha noolaato. Madaxweynaha kuwa kale dee waxaa la yidhi, waxaan aad u filaya, weliba waxaan aad u filayaa Muuse Bixi iyo inanka kale, waa kii de horeba ugu xidhnaaye. Saylicina waxaan ka filayaa awrku xidhiidhka horu eegtaaye, hogaamiye fiican bay ku xidhnaayeene kaa unbay ku eegan doonaan baan leehaye. Kolkaan dawyada marayno Ilaahay dartii baan ugu ducaynaa. Kaasina waxa weeyaan wuxuu mudan yahay aabbihii Somaliland iyo awalkii aakhirkaba mudan yahay. Ha noolaadaan leenahay.
Ta kale, suldaanku wuxuu idiin sheegay reer Maxamed maanta inuu ku dabafaylayo ururka Kulmiye. Taa waa in la ogaadaa, waa go'aan ka soo baxay taliskeenii sare. Ha la ogaado, ha loo guntado, waa in loo guntadaa sidii loo taageeri lahaa ururka Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweyneheenna iminka jooga iyo murashaxa madaxweynehe soo socda Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Saylici.
Xisbiga Kulmiye waxaan jecelahay in haddii aynu reer Maxamed nahay aynu noqonno beeshii ugu horreysay ee intaa iminka dambe ee mataqaanaayey maxaa dhahday dee ay soo dhowdahay, maxaa dhahday, ololihii doorashadu, inaan noqonno beel ku dhawaaqday inay taagan tahay halkii markii horeba ay ka taagnayd. Iminkana mataqaanaa aynu maxaa dhahday diyaar u nahay inaan taageerno maxaa dhahday Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Maxaad tidhaahdeen?
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Hay'adda Tadaamun oo 370 qoys gaarsiisay gargaar bini-aadanimo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Hay-adda Tadaamun ayaa maanta shir saxaafadeed ay ku qabatay xafiiska Tadaamun ee magaalada Boosaaso ayaa waxay ka warbixisay ololaha u gargaaridda dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Guddoomiyaha hay-adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq ayaa ugu horeyn u mahad celiyey dadweynaha suuqa magaalada Boosaaso iyo weliba shirkadda ganacsiga guud ee Towfiiq sida ay uga qayb qaateen taakulaynta oo hay-adda Tadaamun ay ugu gurmanayso dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Tadaamun ayaa ka warbixiyey qoysaskii ay gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu ay saameeyeen iyo weliba deegaanada ay ku nool yihiin.
Waxaan runtii aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha suuqa reer Boosaasood, gaar ahaan dumarka oo runtii iyagu deeqsinimo muujiyey. Marka aan leeyahay hablaha ama dumarka aan leeyahay, waa hablaha ama gabdhaha walaalaheen ah ee suuqa bacadlaha fadhiya ama kan hilibka fadhiya ama kan khudaarta fadhiya ama carwooyinka fadhiya. Runtii waxay ahaayeen dadkii ugu deeqsisanaa ee dadkii ugu wanaagsanaa bay ahaayeen. Meelaha la tegay waxaa ka mid ah Kala Dhacda baa ka mid ah, muxuu ahaayey, oo gobolka Haylaan. Waxaa ka mid ah Qaararsoor oo muxuu ahaayey gobolka Karkaara, Uurjire oo iyadan gobolka Karkaara ka mid ah, Camaan oo hoos timaada degmada Isku Shuban oo gobolka Bari ah. 370 qoys ayaa la gaarsiiyey marka raashiin iyo dhar muxuu ahaayey isugu jira. Annagu biyo dhaamiska kamaanan samayn deegaamada aan tagnay, maadaama culimada iyo guddiga abaaruhu heer Puntland ay sameynayaan iyagu. Waxaan diidaynay inaynu overlapping ama wax isku soo noqnoqda aynu samayno, laakiin goobo kale ayaan biyo dhaamis ka samayn doonaa. Laakiin intaas qaybtii ugu horreysay hordhacay ahayd. Shirkadda Towfiiq iyadu waxay ku deeqday oo raashinkaas dadka la gaarsiiyey ka mid ahaa 113 kiish oo bariisa, 67 kiish oo sonkor ah, 17 kartoon oo saliida oo u dhiganta lacag $5,000. Raashinkaas aan ka helnay shirkadda Towfiiq iyo raashinkii iyo dharkii iyo lacagtii laga aruuriyey waxaa la yidhaahdo suuqa Boosaasood ayaa waxaanu ku gaarsiinay Waxaa la yidhaahdo 370 qoys oo ku nool deegaamada aan soo sheegnay oo gobolka Karkaar iyo Haylaan iyo Bari ka mid ah.
Asad Cusmaan Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Tadaamun ayaa ka warramay waxyaabihii ay ku soo arkeen goobihii ay tageen, isagoo si murugo lehna uga warramay dadka dhibaatada ay ku sugnaayeen iyaga iyo weliba xoolahooda.
Meelaha qaar waxaa jiray inta aan waddada maraynay inaanu arkaynay xoolo dhulka yaalla oo wada daadsan oo aan kici karayn xaqiiqatan. Meelaha qaarna waxaanu arkaynay dadkii oo dhulka yaalla iyo xoolihii oo labadaba isaag yaalla, intaba waanu arkaynay. Reer baa degan meel wadada agteeda ah, waad ku leexanaysaa, qof kuusoo istaagi karaayo kuma jiro.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi la gaarsiiyey ayaa hay-adda Tadaamun uga mahad celiyey sida ay ugu soo gurmadeen, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey dadka ku sugan gudaha magaalada Boosaaso.
Noo keentay oo walaalahayaa ah, shukri iyo mahad baan u naqnay, Ilaahay baanuna u baryaynaa inay khayr helaan.
Qolada keentay hawshaa waday oo kala dhac deeqaa loogu soo dhiibay waannu ka guddoonnay dhar iyo kabo iyo sonkor iyo bariid iyo timir.
Kamshaarka iidaa wiilkaygaa ba u gelinayaaye, saa weeye, wiilkaygaa ba u gelina mubaaragay.
Waxaana la siiyey go' bariida, doodhaa sonkora, cagad saliida, gadbad bura, bariida, timira, timir.
Hay-adda Tadaamun ayaa Boosaaso ka bilaabi doonta wejigii labaad ee u gargaaridda dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guddiga abaaraha ee maamulka Khaatimo ayaa kormeer ku tegay goobihii ay abaartu saameysay ee gobolka Sool. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac oo nooga soo diray magaalada Laascanood.
Guddida taakulaynta abaaraha maamulka Khaatumo ayaa kormeer ku tegay deegaanada ay abaarta ku jirto ee gobolka Sool, iyagoona kormeer ku tegay deegaanada Kalabaydh, Xidhxidh, Dhumay, Dabataag, Karin, Buulal iyo Boocame. Waxayna dhammaan deegaanadaasi ay kula kulmeen dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoona ka dhageystay warbixino kala duwan iyo heerka ay taagan tahay xaaladda. Ugu horeyn guddidan ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda iyo safaradii ay ku marayeen dhammaan deegaanada Khaatumo.
Dabadeedna annagu waxaanu nahay niman la soo diray oo guddi ah, waxaana soo dirtay Khaatumo. Ninkii Cali Khaliife madaxweynaha ahaa baa noo yeedhay. Wuxuu yidhi niman Jabuuti ah waxay ii soo dhiibeen $40,000, 40kiina waa qaadaysaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku noolla waa soo dhex maraysaan oo sarfayn baad ku soo maraysaan. 40,000 ee doolarna wixii ay gaadhaan iyo meelaha lagu jijilicsan yahay baad biyo u siinaysaan. Waxaa la yidhi waa war wixii maanta Khaatumo ka yimi wixii ugu horreeyey weeye. Dad baa waxay ballan qaadeen waxaa haddii sidaa ay tahay loo fuliyo wax badan inaad helaysaan.
Waxaan u soconnaa bal cid walba horta riboodka ayna farto inaanu geyno. Cid waliba riboodka ayna farto ee ku salaysan baahideeda inaanu geyno. Intaanu maraynay dee waa arkaynada, waxa weeye kolley dhulku isku qiimayn maaha, oo annaga laftayada dee ishayadaa macallin noo ahay. Waxaanu idinka rabnaa hadalka iyagu ku gebagabaysan yahay in ka deegaan ahaan riboodkiinoo saxa aadna fartaan.
Dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay ayaa u mahad celiyey guddida abaaraha Khaatumo kormeerkan ay ku ogaanayaan xaalkooda, waxayna ugu baaqeen inay la soo gaadhaan biyo degdega.
Waxaanu qaadanay bishaaro aad tidhaahdeen Khaatumaanu nahay oo Khaatumaanu ka soconnaa.
Maasha Allah.
Taa bishaaradeedii waa qaadanay. Wixii naloogu kiinsii dhoobo Ilaahay idinku idin Ilaahay idmay oo Ilaahay dadka idinku soo dhiibo na soo gaadhsiiye.
Abaaraha ee Khaatumo waa soo dhaweynayna. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa meesha ka soo saareen Ilaahay ugu bedelo wax miisaan ka weyn. Idinkana aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynayna.
Haddii laydin soo diray oo aad wafdi ahaydeen oo isim iyo waxgarad iyo odayaal ahaydeen oo aad ka socotaan golaha Khaatimo, horta golaha Khaatimo si gaar aan u salaamaya. Waa hadda waa yar maaragtay degdegay. Meeshani waa safeer area, waa meel adag. Biyuhu waxay noo jiraan 120 kilomitir, waa la garanaya. Durdurka Laascaanood baa noogu sokaysa, waa 120 kilomitir iyo wixii la siman. Bal nin 120 kilomitir biyuhu u jiraan oo aan ceel ka sokeeya lahayn oo meel waliba madhan tahay oo haddana kii Laascaanood iyo u dhaxeeyey iyo halkan uu ku soo hayaamay, Bal ka warrama.
Dhulka abaara baan baa ka dhacay. Wax allaala wixii wax noo keena ee dadkaa taageeraya, ee biyo keena, ee raashin keena, meel kastaa ka yimaadeen, sacabo furan baanu ku soo dhoweynayna.
Sidoo kale guddoomiyaha guddida abaaraha Khaatumo Cabdiraxmaan Sheekh Mahad oo shir jaraa'id ku qabtay Laascaanood ayaa lacag dhan $13,300 ku wareejiyey guddida abaaraha heer gobol.
Guddidii heer qaran iyo guddidii heer gobol labaduba. Marka insha Allahu macaawimadii aanu sidnay ee ay soo bixiyeen dadkii walaalaha muxsiniinta ee reer Jabuuti loo soo dhiibay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, annaguna aanu kasoo guddoonay, kaga soo qaadnay Buuhoodle, ayaanu insha Allahu tacaala ammaanadii ayaanu anana guddida ku wareejiyay. Waxaad iga guddoontaa dhaqaalahan aanu wadnay oo ah $13,333 oo dadka jilicsan iyo xoolaha jilicsan loogu biyo dhaaminayo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka heego ciduusaaga waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Nicimo Siciid Saalax iyo weliba akhyaarta kale oo igala qayb qaata oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.